Ursan maayaan dadku, waa ku dhegaysanayaan, waa ku arkayaan, afcaashaaday arkayaan, qowlkaagay arkayaan, kaasayna kugu qiimeynayaan dadku. War reer hebelow, dastuurka maxaad dhihi lahaydeen lama dhihin. Waxaanan aaminsanahay kuma habboona in la yidhaahdo, kuma habboona in la yidhaahdo. Laakiin social groupiska waa bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, waa maxaan ku irahdaa ganacsato, waa maxaan ku irahdaa siyaasiyiin kala madax bannaan. Haddii awal qof kastaba inta taay iska soo xirto uu siyaasi ahaa jiray, maanta waxaan rabnaa meeshaas inaan ka nimaado. Siyaasi waxaa ah qofkii institution la yaqaano ka tirsan, ama xisbi dheh, ama maxaa golo maxaa culimada dheh, ama golaha bulshada rayidka dheh, ama chamber of commerce dheh, magacaad, laakiin waa inaa institution ka tirsan tahay. Nin keligiis tooxdaa oo iska socda oo maxaan ku yidhahdaa nin karmeed ah, waa nin karmeednimada de Kenyaan soo wadnaya. Markaan kadib waxaan rabnaa inaan xoogaa yar aan nin karmeednimada aan ka durino si reer magaal ah iyo institutionska tandiimka xaggiisa siyaasadda in la tandiimiyaan rabnaa, oo nidaam ay ku dhex shaqayso uu leeyahay, oo xuduudo ay leedahay, oo lawaaix iyo maxaan ku yidhahdaa qawaaniin iyo maxaan ku yidhahdaa nidaam la garanayo oo hore adiga waa ku qaldanta nidaamkii la isdhihi karo ay leedahay. Laakiin nin iska freelancer oo xuduud aan lahaynoo wuxuu raba maanta ka hadlo, biri haddana diidayo, oo maanta waxaasaan rabaa dhahayo, biri haddana waa ka baxay dhahayo, oo maanta wax saxiixayo, oo biri haddana waa diiday dhahayo, oo waxaasi muxuu ahay waa waxa aan ka cararayno, aan ka ducaysanayno oo 35 sanaan soo joogno aan leenahay. Marka waxaan rabaa dadka akhyaarta meesha fadhida in ay maxaanku irahday ay dareemaan ra'yiga iyo maanka iyo intaba in xor laga yahay, oon qofna qof kale marti uga ahayn ra'yigiisa. Ra'yigaagu aduu ku shaabahaa un ogow, saad u ekaanayso ra'yigaagaa aa muujinayo. Haddaad qof caqli badan tahay, haddaad mid muxuu ahay fudfudud tahay, haddaad mid maxaanku irahday dhinaca san aanba aragin dhinac xun bun aan arka haddaad tahay, mid samawado ah haddaad tahay, ra'yigaagu waa ku adigu ku qaabaynaya. Ma ogow qofka adigu isu haysatid inaad tihid maayo, waa qofka dadku ku haysta. Dadkuna waxay ku haysanayaan waa ra'yigaaga, ku ursan maayaan dadku, waa ku dhegaysanayaan, waa ku arkayaan, afcaashaaday arkayaan, qowlkaagay arkayaan, kaasayna kugu qiimeynayaan dadku.